Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo qaatay in ka badan 12 saacadood uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Yaaqleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkan lagu soo afjaray maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka uu howlgalku ka dhacay. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa lagu afjaray maleeshiyaad khawaarij ah oo cadowgu ka soo ururiyey deegaano kala duwan, islamarkaasna loo diyaariyey inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijisay in howlgalkaas lagu qaarijiyey in ka badan 27 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal sarsare oo lagu beegsaday howlgalka. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarij ah oo gaaraya 27 xubnood ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalka ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu howlgalku inta uu socday lagu burburiyey gaadiid ciidan oo ay Al-Shabaab u tiilay deegaanka Yaaqleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabka helaya maleeshiyaadka dadka deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu xoreeyey deegaano badan oo muddo dheer ay ka arriminayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay dileen xubno badan oo isugu jira horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahano, kuwaasoo muhiim u ahaa kooxda.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.